Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashadiina. Sidaad la socotaan, maanta waxaa la dhaariyey madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka, Joe Biden, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris, oo noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee waddankan Maraykanka madaxweyne ku-xigeen ka noqota iyo haweeneydii ugu horreysay ee madow ah ee waddankan madaxweyne ku-xigeen ka noqota. Markii xafladda dhaarinta ay dhammaatay, waxa ay socod ku tageen qabuuraha ay ciidamada ku aansan yihiin ee Arlington, halkaasi oo sidoo kale ay soo mareen, socodna ay ku yimaadeen Aqalka Cad. Joe Biden ayaa markii uu soo galay Aqalka Cad isagoo gacanta haysta xaaskiisa Jill Biden, waxa uu sheegay inuu dareemayo inuu gurigiisa oo kale yimid, islamarkaana waxa uu horey ka tegey xafiiska looga arrimiyo dalka Maraykanka ee Oval Officeka, halkaasi uu bilaabay inuu ku saxiixo wareegtooyin diyaarsanaa oo madaxweynuhu hore u sheegay maalinta u horreysa oo xafiiska uu la wareego in uu saxiixi doono. Madaxweynaha ayaa wareegtooyinka uu saxiixay waxay gaarayaan ilaa iyo 17 wareegto, oo sagaal ka mida ay yihiin kuwo horay madaxweyne Donald Trump uu usoo saaray oo madaxweynahan uu ka laabanayay islamarkaana uu bedelayay. Wareegtooyinka madaxweynaha uu saxiixay waxaa ka mid ah in uu 100 maalmood uu ka codsanayo dalka Maraykanka dadka Maraykanka inay maaskaraati xirtaan, isagoo sidoo kalena qasab ka dhigay in dhismayaasha dowladda ay leedahay laga xirto maaskaraati, islamarkaana kala fogaasho la muujiyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah in uu joojiyey heshiiskii ay dowladda Maraykanka kula jirtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, oo madaxweyne Donald Trump uu dalka Maraykanka ka saaray sanadkii dhammaaday ee 2020-ka. Marka hadda dowladda Maraykanka dib ayay ugu biirtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uu sidoo kale kordhiyey sharciga diidaya in dadka Maraykanka laga saaro guryahooda, maadaama dadku aysan kirada iska bixin karin, uu madaxweynuhu kordhiyey haddana dadka Maraykanka aan guryahooda laga saari karin. Waxa uu sidoo kale uu hakadgeliyey in ardada jaamacadaha waddanka Maraykanka ka barata lacagta deynta oo lagu leeyahay oo looga baahnaa 31-da January bishan ku ekayd ayaa waxa uu gaarsiiyey ilaa iyo 31-da bisha March, oo lacagtaasi hakad ayaa la geliyay ardayda, hadda wax lacaga loogama baahnoon doono. Waxa uu sidoo kale wax ka bedelay sharciga DACA, oo ah dadka iyagoo ilmaha yar ah la keenay wadankan, iyagoo caruura waalidiintooda ay keeneen, oo madaxweyne Donald Trump uu doonayay in la masaafuriyo. Dadkaasi ayuu madaxweynuhu sheegay in hadda wadanka ay sii joogi doonaan muddo 8 sano gudahoodana sharci ay qaadan doonaan. Waxa uu sidoo kale dib uga laabtay xayiraaddii madaxweyne Donald Trump uu kusoo rogay inta badan wadamada Islaamka ah dadkii ka imaan lahaa wadankan Maraykanka imaan lahaa. Soomaaliya ayaa ka mid ah, Yeman ayaa ka mid ah, Iiraan ayaa ka mid ah, wadamo dhowr ah oo madaxweyne Donald Trump uu saaray xayiraad dhinaca socdaalka ah oo wadamo muslimiina ilaa iyo toddobo ku dhowaad ah amaba ka badanba ay ahaayeen ayuu hadda dib uga laabtay madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Wareegtadaasi ayuu saxiixay. Waxa uu sidoo kale joojiyey wareegta uu ku saxiixay darbiga madaxweyne Donald Trump uu ka dhisayay xadka Mexico iyo ay wadaagaan Maraykanka, isagoo gebi ahaanba dhismahaasi joojiyey. Marka madaxweyne Joe Biden hadda si rasmiya ayuu u gudagalay howshiisa shaqada markiiuba Aqalka Cad gaaray. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu helay waraaqdii uu madaxweyne Donald Trump uga tegay xafiiska Aqalka Cad ee Oval Officeka, isagoo mar warbaahintu ay wax ka weydiisay in uu la wadaago waxyaabaha waraaqdaasi ku qoran, waxa uu ku tilmaamay in ay tahay waraaq waxyaabo muhiima ay ku jiraan, islamarkaana madaxweyne Donald Trump uu wici doono, islamarkaana uu weydiisan doono inuu warbaahinta la wadaagi karo iyo in kale. Laakiin waxa uu ku tilmaamay generous letter, inay tahay waraaq aada u wanaagsan oo madaxweynaha halkaasi uu uga tegay. Marka madaxweyne Joe Biden howshiisa si rasmiya ayuu u gudagalay, iyadoo haddana sidoo kale uu xaqiijiyey inuu ka shaqaynayo sidii wadanka Maraykanka uu u midayn lahaa khudbadii uu jeediyey ka hor markii la dhaariyey kadib. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey inuu madaxweyne u noqon doono dhammaanba dadka Maraykanka ah, uusan xisbiga Dimuqraadiga madaxweyne u ahayn ama Republikaanka madax uusan u ahayn, oo dhammaan dadka Maraykanka uu madaxweyne u yahay. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayaa iyadoona howsheeda gudagashay, waxaana ay dhaarisay saddexda xubnood ee cusub ee aqalka Senate-ka.
Please raise your right hand. Okay. Do you solemnly swear that you will support and defend the Constitution of the United States against all enemies, foreign and domestic, that you will bear true faith and allegiance to the same, that you take this obligation freely, without any mental reservation or purpose of evasion, and that you will well and faithfully discharge the duties of the office on which you are about to enter, so help you God?
I do.
Congratulations.
Laba ka mid ah waa labadii xubnood ee kusoo baxay doorashadii ku-celiska ahayd ee gobolka Georgia ka dhacday 5-tii bishan. Waa Raphael Warnock oo ka guuleystay Kelly Loeffler iyo sidoo kale Jon Ossoff oo isaguna ka guuleystay David Perdue, oo labada xubnood oo laga guuleystaba ay Republican ahaayeen. Waxaana taasi ay u suura gelisay in xisbiga Dimuqraadiga uu la wareego aqlabiyadda aqalka Senate-ka. Marka saddexdaasi xubnood, sida dastuurka uu wadanka dhigayo, waxaa dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhaarinaya. Xubinta saddexaadna waxa ay tahay Alex Padilla oo Kamala Harris nafsad ahaanteeda ka bedelay senatarkii gobolka California, maadaama madaxweyne ku-xigeen ay noqotay, iyadoo siima ahaanaysa Senate. Waxaana guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom oo u magacaabay Alex Padilla oo noqonaya ninkii ugu horreeyay ee dadka Latiniga kasoo jeeda oo aqalka Senate-ka gobolka California kasoo gala. Raphael Warnock ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa xubintii 11aad oo qof madow ah oo aqalka Senate-ka soo gala, gobolka Georgia ayuuna kasoo galay. Jon Ossoff ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa nin Yahuudi ah oo da'yar oo 33 jir ah, islamarkaana kusoo biiraya aqalka Senate-ka. Marka saddexdan xubnood oo Kamala Harris ay maanta Senate-ka gudihiisa ay ku dhaarisay, mid ka mid ah waa madow, mid waa Latino, midna dadka Yahuudda ayuu kasoo jeedaa. Marka waa saddex meelood oo kala gedisan ayay ka yimaadeen. Waana markii u horreysay ee xisbiga Dimuqraadiga ilaa iyo sanadkii 2014-ka ay la wareegaan aqlabiyadda aqalka Senate-ka, iyadoo sidoo kalena sanadkii 2011-ka markii u horreysay aqalka hoose, Senate-ka iyo madaxweynahaba ay xisbiga Dimuqraadiga ay gacanta ku dhigaan. Waxaana ugu dambeysay sanadkii 2011-ka, xilligaasi oo madaxweyne Obama uu ahaa madaxweynaha wadanka. Maanta marka waxaa guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka la wareegay Chuck Schumer oo markii hore ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee Senate-ka, waxaana guddoomiyaha aqlabiyadda yar hadda noqonaya Mitch McConnell oo isagu horey u ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka. Markii saddexda xubnood la dhaariyey, islamarkaana aqlabiyadda aqalka Senate-ka ay la wareegeen Dimuqraadiyiinta, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee aqlabiyadda aqalka Senate-ka Chuck Schumer, waxaana uu halkaasi ka sheegay ajendaha aqalka Senate-ka oo ku shaqayn doono. Waxaana ajendaha uu sheegay in uu ugu horeyn doono ansixinta golaha wasiirada oo uu soo magacaabay madaxweynaha cusub Joe Biden, iyo sidoo kalena in qodobka labaad uu noqon doono in laga shaqeeyo sidii loo ansixin lahaa lacagta 1.9-ka trilyana oo madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey oo la doonayo dadka Maraykanka in lagu caawiyo oo lagu siiyo lacag $1,400 oo ka harsan 600 oo hadda dadku ay qaateen, iyo lacagta unemploymentiga oo $400 laga dhigayo halka ay hadda tahay $300 marka ay dhammaato 14-ka bisha March, iyadoo sidoo kale lacagta $400 sidoo kale la sheegay inay socon doonto ilaa iyo 30-ka Sebtembar, waa bisha sagaalaad ee sanadka 2021-ka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qodobka saddexaad uu noqon doono Chuck Schumer oo Senate-ka ajendihiisa marka uu ku dhawaaqayay qodobka saddexaad ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay gola soo joojinta madaxweyne Donald Trump iyo xilka qaadistiisa. Waxa uu yidhi saddexdaasi qodob ayaa ajendayaasha aqalka Senate-ka ugu horeyn doonta, waxaana uu ka hor sheegay aqalka Senate-ka, iyadoo hadda guddoomiyaha cusub ee aqlabiyadda Senate-ka uu noqonayo Chuck Schumer. Sidoo kale waxaa jira 17 xubnood oo ah xubnaha cusub ee Republikaanka ay hadda kusoo biiray aqalka hoose inay waraaq u direen madaxweynaha cusub Joe Biden, islamarkaana ay waraaqdooda ay ku sheegayeen sida ay diyaarka ugu yihiin in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee hadda aqalka cad fariisanaya. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Brian Meyer oo laga soo doortay gobolka Michigan. Waa 17 xubnood oo Republican ah, islamarkaana hadda ku cusub aqalka hoose oo sanadkan lasoo doortay, waxaana 10 ka mid a ahaayeen xubnihii xisbiga Dimuqraadiga ku biiray toddobaadkii lasoo dhaafay markii xilka qaadista loo codeynayo aqalka hoose uu codeynaya. 10 ka mid ay u codeeyeen in madaxweyne Donald Trump xilka laga qaado. Marka hadda madaxweynihii hore ayuu noqonayaa Donald Trump. Sidoo kalena waxa ay 17-daasi xubnood waraaqda ay u direen Joe Biden ay sheegeen in ay doonayaan ama diyaar ay u yihiin in ay la shaqeeyaan Joe Biden oo ay kala shaqeeyaan sidii loo ansixin lahaa lacagta dadweynaha la siinayo iyo sidoo kale sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa wadanka oo loo casriyeyn lahaa. Marka waxyaabahaas oo idil ayaa waxay sheegeen in ay kala shaqeyn doonaan madaxweynaha la doortay, diyaarna ay u yihiin inay la shaqeeyaan, iyagoo dhammaanba xubnahaasina waraaqdaasi saxiixay. Marka sida muuqata, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka howshoodii ayay si toosa u gudagaleen, iyadoo madaxweynuhu hadda 17 wareegto uu saxiixay oo sagaal ka mid a ay yihiin wareegtooyinkaasi inuu ka laabanayo sharciyo ama xayiraado uu horay madaxweyne Donald Trump uu usoo rogay oo ka mid ahayd xayiraadii dhanka safarka ee la saaray wadamada Muslimiinta. Haddaba sidoo kale jadwalka inta bishan ka dhiman madaxweynaha waxyaabaha uu qaban doono ayaa sidoo kale aqalka cad uu soo bandhigay, iyadoo ay muuqanayso maalinta beriya ee 22-ka January in madaxweynuhu wax ka qaban doono sidii dhaqaalaha wadanka Wax looga qaban lahaa lacagta 1.9-ka trilyana ayuu madaxweynaha doonaya inuu ka hadlo. 25-ka bisha madaxweynuhu waxa uu sidoo kale doonaya inuu ka hadlo arrinta la xiriirta Buy America, sidii dadka dalka Maraykanka waxa laga soo saaro dadka Maraykanka ay u iibsan lahaayeen. 26-ka bisha sinaanta ayuu ka hadli doonaa. 27-ka bisha isbeddelka cimilada ayuu ka hadli doonaa. Sidoo kalena 28-ka bisha waxa uu madaxweynuhu uu sidoo kale ka hadli doonaa caafimaadka. Sidoo kalena 29-ka bisha waxa uu madaxweynuhu ka hadli doonaa immigrationka, halka sidoo kale Februaryna madaxweynuhu diiradda uu saari doono sidii uu dib ugu soo celin lahaa sumcaddii Maraykanku uu ku lahaa wadamada caalamka uu madaxweynuhu diiradda saari doono bisha labaad marka ay bilaabato. Madaxweynaha qorshayaashiisa ayaa hadda kuwaasi ay ka mid yihiin, iyadoo hadda ay muuqato in madaxweyne marka Joe Biden uu si rasmiya u gudagalay howlihiisa, islamarkaana uba horey u sheegay in maalinta koowaad marka xafiiska uu tago uu si rasmiya wax uga qaban doono waxyaabaha ugu muhiimsan oo madaxweynaha uu doonayo in uu diiradda saaro. Marka 17 wareegto ayuu madaxweynuhu hadda saxeexay. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu u dhaariyey in ka badan 1000 xubnood oo ah xubnaha madaxweynuhu uu magacaabay, islamarkaana ka shaqayn doona Aqalka Cad iyo sidoo kale meelaha kala gedisan uu u magacaabay. Madaxweyne Joe Biden oo la hadlayay xubnahan, islamarkaana kala hadlayay qaab virtual uu hadlay oo dhammaantoodba iyagoo guryahooda jooga ay Zoom ku wada jireen, ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay shaqaaluhu si xushmad leh inay u wada shaqeeyaan. Haddii aan arko, uu yidhi, qof ka mid ah shaqaalaha oo qof kale si xun ula dhaqmayo, isla goobtaasi ayaan shaqada uga joojin doonaa. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in shaqaaluhu aysan aniga ii shaqaynin, yiri, aniga iyo adinkuba waxaan u shaqaynaa dadka, kuwaasi oo canshuurta ay bixiyaan mushaarkeenna aan ka helno. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in loo baahan yahay in ay si ay xushmadi ku jirto ay u wada shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay isaga nafsad ahaantiisu inuu qalad samayn karo, loona baahan yahay haddii uu qalad sameeyo shaqaalaha inay yihiin kuwa saxaya oo islamarkaana ay isi saxaan, isagoo sheegay in ay doonayaan in ay fuliyaan ballanqaadkii dadka Maraykanka ah ay ka qaadeen. Madaxweynuhu marka ilaa iyo 1000 xubnood oo shaqaalaha cusub oo isagu magacaabay ayuu dhaariyey.
And repeat after me. I state your name. Do solemnly swear that I will support and defend the Constitution of the United States against all enemies, foreign and domestic, that I will bear true faith and allegiance to the same, that I take this obligation freely without any mental reservation or purpose of evasion, and that I will well and faithfully discharge the duties of the office on which I am about to enter. So help me God. Thank you. Welcome.
Halkaasi ayuuna sidoo kale sheegay inay shaqadooda hadda si toos u gudagalaan, isagoo sheegay inay u taallo howl badan oo ah wax ka qabashada arrimaha cudurka coronaviruska, dhaqaalaha waddanka iyo sidoo kale arrimo badan. Marka madaxweynaha cusub Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa hadda si toosa ayay u gudagaleen howlahooda shaqada, islamarkaana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay hadda howsha waddanka iyo dadkuba ay u baahan yihiin ay si toos u gudagalaan. Wixii warbixinaa oo soo kordha, haddii Alla idmo, waan idiin soo gudbin doonaa. La soco channelkan Cilmi Waare Media, subscribe na saar, gambaleelkana furo. Sida aan arkay, in ka badan 51% dadka i daawada channelka subscribe uma ahan. Marka waxaan idinka codsanayaa haddii muuqaaladeeda aad daawatid inaad channelka subscribe saarto. Sida aad arkaysaanba hadda 51% in ka badan dadka i daawada subscribe-ka ma ahan channelkan. Marka subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka u horreeya ee hela markaan warbixin cusub soo geliyo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana sidoo kale noo raaciya. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.